Dadyo badan oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa markoodii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka iyo ahmiyadda uu leeyahay dalka Turkigu. Dadka Maraykanka caadiga ayaa waxay kaga wanaagsan yihiin dadyow badan oo ay dadkeennu ka mid yihiin, waa Soomaalida ah, inaanay marka hore ku dhex lamin siyaasadda, balse markay dantooda ka arkaan ka hadla, dowladdoodana talooyin siiya. Dadka Maraykanka ee ka hadlay arrinta dalka Turkiga ayaa dhaleeca dusha ka saaray Madaxweyne Joe Biden iyo qaabka uu la dhaqmay dowladda Turkiga. Waxay sheegeen madaxweynahoodu inuu ka gaabiyey inuu soo xerogeliyo dowladda Turkiga oo istaraatiijiyad ahaan aanay ka maarmin Maraykanku. Waxay sheegeen siyaasadda Maraykanku weligeed baynay ahayd inay xodxotaan dowladaha awoodda leh kuna yaalla bogcadaha istaraatiijiga ah, balse arrinta Turkiga dowladihii kala dambeeyey Maraykanku ay ku guuldaraysteen. Dowladda Turkiga ayay sheegeen inaan waxba lagaga qaadi karin cadaadis la cadaadiyo iyo qalabyo tiknolojiyadeed oo loo diido, balse dowladda loo baahan yahay in dhaqaale lagu xodxoto. Dadka Maraykanka ayaa markoodii ugu horreysay ka garaabay inaan la kala jari karin dowladaha Ruushka iyo Turkiga, maadaama dowladda Turkigu ay dhaqaale weyn ku qabto dalka Ruushka. Dadyo badan oo Ruushka ayaa soo dhoweeyey go'aanka Erdogan ee ahaa inaanu dhabarka u jeedin karin dowladda Ruushka, kadib markii uu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay oo keliya 7,500,000 oo dalxiisayaal ay dalka ka yimaadeen soona gaareen dalkiisa. Sidoo kale dalkiisu uu 60% in ka badan ka helo gaaska uu isticmaalo dalka Ruushka. Waxay sheegeen waxyaabahan oo dhammi inay yihiin waxaan dowladda lagu cadaadin karin, iyadoo aynu wada ognahay dowladaha adduunka oo dhammi inay u shaqeeyaan wixii u dana dadkooda. Balse Biden ayay ku eedeeyeen inuu had iyo goor ala caayo Madaxweyne Erdogan. Waraysigii ugu dambeeyey Joe Biden bixiyey waxa uu ku sheegay Erdogan inuu yahay nin ku dhaqma nidaamka loo yaqaano autocracy, oo isagu ah in hal qof oo keliya go'aan ka gaaro nolol maalmeedka dadka uu xukumo. Arrintaas ayaa waxay tahay mid xaqiiqada ka fog. Madaxweyne Erdogan waa madaxweyne si dimuqraadiya loo doortay. Dad badan oo Maraykan haatan waxay ku dhaliilayaan madaxweynahoodu isagu inuu ka gaabiyey inuu xodxoto Erdogan, balse Erdogan aanu lahayn wax qaladoo lagaga hor yimaado.